Gobta waxaa la dhihi jiray waxay la gaar tahay haddii gumac la ridaayo ganista koowaad, soo ma ahayn? Dagaal haddii la gelaayo inaa idinka bilowdaan, soo ma ahayn? Haddii la qaraabo aadaan ugu faraxsannahay isu maatinkeenna galabta inaan maaragtay halkaan maaragtay ceelka cidda deegaankeeda ahayd inaan isugu nimin, annagoo iska warsayna sidaan deegaankeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u difaaca lahayn. Dad maaragtay lagu yaqaano weligoodna inay sharaf iyo gobonnimo ku noolaadaan aad aheedeen. Waxaa la yidhaahdaa gobuma jabtee waa liicdaa. Marka maanta colaadda iyo abaartana hayso waa tii maaragtay tijaabi ama imtixaan marin lahayd gobonnimadeenna. Sideedaba annaga gobonnimaa nalagu yaqaano, soo maaha? Maadaama marka la yidhi gobo ma jabtee waa liicdaa, waxaan rabnaa dagaalkii iyo colaaddii iyo halgankii la galay inaanan gulufkaas aanan uga bixin dhaawac iyo turunturo yaroona gaartay muddadii halganka lagu jiray, ee mar kale qaraabadu intay iswarsato sidaan iyo si ka wanaagsanba isku abaabusho. Waxaana farxad geliyey in buur iyo beerba la iskaga yimid maanta, inkastoo maaragtay in badan oo ka mid ah weli qaraabadu la leeyahay waa soo socdaan oo jidkay ku soo jiraan, laakiin waxaan is leenahay intaan hadday cadowga gacanta saarto ayagoo kaashahayo walaalahooda deegaanka ah, sida aad ka warqabtaanna aad ogtihiinba inuu abaabul ka socdo dhammaan deegaanada maaragtay ama Aadan Yabaal ama degmada Alkawsar ka tirsan inuu abaabul ka socdo. Haddii inta walaaluhu iswarsadaan, dhabarka isxijiyaan, cadowga isla gacan saaraan, waxaan is leeyahay gobolkan iyo guud ahaan deegaankan iyo cadowgaas waa kala dhammaanaya. Maanta marka sida muuqato lama soo kala harin, barbaar iyo oday iyo haween iyo dhammaan qaybihii bulshada lama soo kala harin. Waxaana loo soo midoobo halkan loo yimid sidii deegaankan khawaarijtana looga xorayn lahaa, gobonnimadii lagu yaqaana dadkaana loo ilaalin lahaa. Waxaan ku faraxsannahay marka in go'aan iyo ka go'naasho ay ka muuqato dadkii deegaanka. Annagana mas'uuliyaddana saaran waxaa waaye wixii ama abaabulka la xiriiro ama maaragtay tasiilaadka dagaal haddii la galayo wuxuu u baahan yahay tabantaabin badan uu u baahan yahay, dhan walbay ahaataba inaan idinku garab taagnaano guubaabada iyo inaan dagaalka qayb idinkala naqanana inaan maaragtay idinka mid ahaano. Sida muuqatana de saraakiishii ama dowladda idinku matalaysay ama deegaanka ahayd kulli waa kana, waa galabta halkaana idinla joogaan. Waxay diyaar u yihiinne inay maaragtay dagaalka idinla galaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha guulaysato, dadka xaqudirirka ha guulaystaan, khawaarijtu ha dhacdo, khawaarijtu ha dhacdo. Ilaahay idinkiid cadowga ha jabo, ha jabo. Sideedaba halganka noocaan ah waxaa looga bixi karaa oo guulna looga gaari karaa in lees garabsado. Waxaan rabnaa marka maanta qaraabooy waxaad tihiin de sida la og yahay sambuuqadii qaraabadaa tihiin oo deegaankan ku nooleen. Maadaama aad foolhoraadka u tihiin, waxaa laydinka rabaa dagaalka inaad ku hor kacdaan. Marka dagaalka inaad ku hor kacdaana laydinka rabaa. Gobta waxaa la dhihi jiray waxay la gaar tahay haddii gumac la ridaayo ganista koowaad, soo ma ahayn? Dagaal haddii la gelaayo inaad idinka bilowdaan, soo ma ahayn? Haddii la maadaama aad la gaar aheedeen waxyaabaha gobonnimadiinna ladinku yaqaano inaad bilowdaan ahayd ka mid tahay gumac rididda, maanta halgan iyo dagaalay joogtaa. Waxaa laydinka rabaa inaad soo hormartaan. Gobonnimadu ka mid ma aha in gadaal loo istaago, in laysdibdhigo gobonnimada ka mid maaha. Qaraabooy, arrintaas ma isku waafaqsanoo ma u ajiibna? Waajib ma tahay? Waajib ma tahay? Walilahi alxamd. Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa deegaankan waan deegaanaan u leenahay, maxaa la yidhaahdaa, abyo isir oo Ilaahay koonkan abuura meeshuu nagu abuurayaan aan joognaa. Cidaan ma aragti ku xadgudbayno ama aan deegaankan ku haysanna ma leh. Ciddii nagu soo xadgudubta marka waxaa waajib nagu inaan iska dhicina, soo maaha? Maanta marka waxay joogtaa wixii diintu halla ilaashaday ay tiri ay waajibisay inaan ilaashanno, ay ka mid tahay maaragtay maalkaaga, sharafkaaga, diintaada. Waxaasoo dhan waxay ka mid ahay waxyaabihii diintu waajibisay in la ilaashado. Maanta marka waxa lagu soo duulay ee la rabay in la gumeeyo, la maaragtay argagixisadu ay rabtay inay gumaysato, waa waxyaabihii diinku inuu ilaashado uu qof walba oo muslima ku waajibiyey. Sideedaba maanta isdibidhigis Iyo inaan cadowga ma aragti garab siino. Maanta maalinteedii ma aha. Maanta inaan soo hormarno gobonnimadana lagu yaqaano qaraabadana waxay ahayd maanta haddii cadow saan oo kala yimaado dadka hor kacaan, duceeyaan, dagaalamaan. Sideedaba marka kaalintii lagu yaqaanay qaraabadu inay kadib dhacdo, waxaan is leeyahay gobonnimada ka mid ma aha. Maantana ku ballami mayna arrintaas. Waxaan ku ballamaynaa inaan dagaalka hor kacno, cadowga iska dhicinno, ka xurayno deegaanka ilaa Soomaaliya cadowgaan uu ka baxane aan daba taagnaano. Waajib ma tahay qaraabo arrintaas? Waajib ma tahay qaraabo arrintaas? Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo. Khawaarijtana Ilaahay dalkaan ha ka saaro, Ilaahay dalkaa ka qabto. Qaraaboy, marka waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo. Fariinta ugu muhiimsan waxaa waaye walaalaha sideedaba inay isgarabsadaan la rabo marka xaalad adag jirto. Qaraabada deegaanka guud ahaan waxay bilaabeen abaabul sidaan oo kaleeta ah, sidiinay wiilashii, odayaashii iyo haweenkii soo bannaanka soo istaageen dagaalka, iyo waxay diyaar u yihiin inay cadowga ka qabtaan deegaanka. Saas daraaddeed waxaa la rabaa in si wada jira gacanta cadowga loo saaro. Waajib ma tahay arrintaas? Waajib ma tahay? Guul iyo gobonnimo.